Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa gobolka ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka. Waxaana agaasimuhu ugu horeynba kulan xarunta maamulka gobolka Sanaag kula qaatay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay ulajeedada safarkooda ay ku soo gaadheen gobolka.
Waxaanu ahayn wafdi hay-adda shaqaalaha oon anigu hogaaminayey. Waxaanu maraynay dhammaan gobollada dalka oonu shaqo siman, shaqo isku mida ka qabanaynay. Nuxurka socodka iyagu wuxuu ahaa saddex qodob ayuu kusoo ururayaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu daah furno diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag, in maanta oo bishu 16 tahay Sebtembar ayaan ka daah furno gobolkan Sanaag oonu diiwaan gelino dad ku dhow 94 qof oo dufcaddii saddexaad ee shaqo qarana. Intaa waxaa raaca tababar aanu siinaynay dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Sanaag, tababarkaasoo daarnaa maareynta xogta shaqaalaha iyo nidaamka mushaahar bixinta. Sidoo kale tababarka waxaa idiin raacayaa in wax laydinka tuso filing systemka. Qof kasta oo shaqaale dowladeed ah waxaa waajiba inuu yeesho file system ama xog isaga keligii u kaydsan oo documentiga ugu jirta. Gobolkan Sanaagna waxaanu rajaynaynaa inuu filing systemkaasi tababarka kabacdi aada insha Allahu markaad halkan ka tagtaan ee tababarka qaadataan qof kasta oo shaqaalaha yeesho file u gooniya. Qorshaha nuxurkayagu intaasuu daaran yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen, waktigana no aad u ilaaliseen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugaga mahad celiyey barnaamijka shaqo qaran, kaasoo uu ku tilmaamay mid daayarta waxbarata ee ku xisaabtamaan barnaamijkan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo howlwadeennada la socda. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa isuduwayaasha heer gobol kasoo qaybgalkiina kulankan aan caadiga ahayn ee xilligeenii aan u qorshaysnayn, ee muhiimadiisu tahay in laydinku siiyo tababar la xidhiidha shaqooyinkiina gaarka ah, gaar ahaan dhinaca personalka, maxaan ku irahdaa, administrationka la xidhiidha mushahar bixinta. Waa un dardargelin laamaha shaqo ee dowladeed iyo awoodaha waxyaabaha gaarka ay inoo qaabilsan tahay hay-adda shaqaaluhu ay inoogu gaar tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.